Qarax xooggan ayaa lagu weeraray hoteelka la yidhaahdo Villa Rose oo ku yaala magaalada Muqdisho. Gaar ahaan hoteelkani waxa uu ku yaalaa aag si weyn ammaankiisa loo ilaaliyo, isaga oo hareeraha ay ka xigaan madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta Godka Jilicow oo ay leedahay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Warar kale oo aan ilaa hadda la xaqiijin waxaa kaloo ay sheegayaan in iyana weerar uu ka dhacay ama qarax lagu weeraray guriga halkaasi uu ka degan yahay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo isagu ka mid ahaan jiray hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee weerarkan geysatay, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u radinaya kooxda kana soo horjeeda ficilada guracan ee shacabka Soomaaliyeed ay ku gumaadayaan. Hoteelka Villa Rose waxa uu ku yaalaa goob si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo. Dhinac ayaa waxaa ka xiga kontaroolka laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ee ka yimaada dhanka degmada Boondheere, waana goobta lagu soo warramayo in qaraxu uu ka dhacay. Sidoo kale dhinaca kalena waxaa ka xiga xarunta Godka Jilicow ama oo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay ku leedahay saldhig weyn, islamarkaana maxaabiista shabaabnimada loo soo qabto ilaa iyo hadda halkaasi lagu xiro. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay. Marka laga tago qaraxii koowaad, qarax labaad ayaa lagu soo warramaya inuu isla goobta ka dhacay. Isrisaaseyn ayaa jirta. Wararka qaar ayaa sheegaya in debley hubaysan ay gudaha ku jiraan, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin. Khasaare dhimasho iyo dhaawacle ayaa ka dhashay qaraxa iyo risaasta labadaba. Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta ayaa goobta gaaray. Dhaawacyo ayaa ilaa iyo hadda laga soo daadgureynaya halkaasi. Wararku waa is soo tarayaan. Ilaa iyo hadda intaas waa xogta hordhaca ee lahaya. Haddaba wixii kasoo kordha weerarkan iyo qaraxyada caawa ka jira magaalada Muqdisho, halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Waxaadna noqon doontaa qofka ugu horeeya ee xogtan hela. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like saara oo sii share gareeya, gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed ee u baahneyd xogta qaraxaasi. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.